Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini'aadamnimada kaga tegey lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihin, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo, dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahannada, nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu u guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarine, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahaan bini'aadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray, iyo inay tahay international, adduunka o dhan inuu wax taray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sida awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa. Waxa sifaad qof bini aadama lagu maamuusa bay leeyihin waa looga markhaati inuu lahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihiin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii, oo wakhtiguu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac uu tilmaamayey bini aadamka iyo maamuusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahy, aahaartu ka tegey bay leeyihin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn, atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, taarikh alxadaara alinsaaniya, midna waa Story of Philosophy, taarikh alfalsafa. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo Taarikh alxadaara ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس، قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay buu leeyahay acdamu kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn cudamaa'i taariikh markaynu meel isla dhigno, cudamada buu cadiimkooda yahay ayuu ka ugu weyn yahay buu tilmaamaya. Waayo buu yidhi, shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey buu leeyahy nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey.